Maamulka dugsiga Smarti ee magaalada Burco ayaa maanta daahfuray garoon casri ah oo loogu talagalay in lagu kobciyo garaadka aqooneed ee ardayda laguna dhiso jidhkooda. Waxaana garoonkani casriga ah xadhigga ka jaray mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer oo uu wehelinayo maamulka dugsiyada Smarti ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Smarti, Siciid Awsaala, iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin maskaxda iyo jidhka bini'aadamka.
Aad baan ugu faraxsanahay garoonkan, inkastoo malaa sayskiisu iska yaryahay, laakiin waxaa ku cayaaraya waa carruur daadooda aad u yartahay, wuu inagu filan yahay. Waxaa kaloo runtii jira garoonka marka laga reebo qaybtii hoose ee preschool studentska loogu talagalay oo ah qaybta cayaaraha iyo jimicsiga oo iyaguna baashan ka muuqda. Waxaa uu muhiima in si habsamiya oo nidaamsan looga faa'iidaysto, lala ilaaliyo tayada iyo nadaafadda.
Ardaygii waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo gurigii ha kicin, iskuulkii ha kicin, malcaamadii ha kicin. Deedna waxay noqotay ardayga in xooggii ay maskaxda kaga dhacdo u barashargareeyo, la yidhaahdo hadhow ardaygaas fitnow noqdo. Waa waxyaabaha keenaya ka mid tahay. Marka alxamdulilah, haddii Ilaahay idin soo gaadhsiiye maanta inaa ciyaartii iyo waxbarashadii isla heshaan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Macallimiinta laftigoodu waa yaro cuslaanay. Waxaan u baahannahay laftigaygu inaanu PE baan annaga laftigaygu u baahannahay. Kolleyna intaan anaa u noqon doona, anaa coach u noqon doona insha Allah macallimiinta insha Allah. Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta helno. Suu Daahir sheegay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inaad waxbarashadiina hesheen, kubaddiina aad hesheen.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey garoonkani cusub ee ay soo kordhiyeen maamulka dugsiga Smarti ee magaalada Burco.
Xilliyadii aanu tartamada qaban jirnay dugsiyada, markay ciyaaro noqoto, akhlaaq iyo ciyaarba, Smarti wuxuu ahaa dugsiyada lagu dayday ee aadka u wacan ee ciyaar ahaan iyo akhlaaq ahaanba dhisan weeye. Taana waxaan filayaa un in dugsigu uu noqdo maanta dugsiga ugu horreeya ee garoonka arbada ka sameeya gobolka, ee dee ragga jooga ee macallimiinta ka ah ee maamulayaasha ka ah inay ahaayeen rag sports ah.
Sida aynu maantaba arkayno, waxa weeyaan qaybo kala badan oo dhiba brancho kala duwan buu imikaba leeyahay, oo qaybta sidaynu warbixinta aynu ku hayno City Plaza ay ku jirto, secondarygii iyo dugsigii dhexe oo laba qaybood ah. Qaybtan maanta ay soo kordhiyeen, maxay tahay, PE-da ciyaaraha garoonkan uu ka mid yahayna runtii iyo qaybaha kala duwanee halkaa ka muuqda ee ardada ay ku jimicsanayaan, runtii waa wax runtii aad iyo aad loogu faano weeyaan, waana mid ku dayasho mudan oo iskuullada kale aan jeclahay insha Allahu tacala inay kaga daydaan sidan oo kale.
Farxad bay runtii ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan lagu daahfurayo garoonkan casriga ah ee loogu talagalay in ardaydu ay ka faa'iidaysato oo xiisadaha physical educationka si practical ah ay ugu ciyaarto. Ciyaaraha iyo tacliintu ma kala maarmaan. Mar kasta oo tacliin la baranayo waa muhiim inay jirto xiisadaha jimicsiga iyo ciyaaraha kala duwan. Waxaana la yidhaahdaa maskaxda caafimaad qabtaa waxay ku jirtaa jidh caafimaad qaba. Wasaaradda waxbarashaduna mar kasta way dhiirigelinaysaa arrimaha noocan oo kale ah, waana runtii arrimaha loo baahan yahay in dhammaan iskuulladu inay ku wada daydaan. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa maamulka iskuullada Smarts.
Iskuulkan waa iskuulkii ugu horreeyey arday in bas lagu qaado, gurigiisana laga soo qaado lana geeyo. Waa iskuulkii ugu horreeyey. Marka waxaad moodaa inuu ugu xadaarad badan yahay iskuullada. Waa iskuulka macallin cayaar inuu lacag ku siiyo bas, cid cayaarsiiya ma jirto iskuul kaloo ku bixiyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.